Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxay dhex martay kooxda Arsenal iyo PSG, taasoo ahayd cayaar semifinal oo kooxdii wareega koowaad iyo wareega labaad soo guuleysato usoo bixi doonta finalka. Hase yeeshee cayaarta sida aan filaynay maysan naqanin oo weerar iyo weerar celis ayaan fiirin aan filaynay iyo goolal badan, hase yeeshee 1-0 ayay ku dhamaatay. Maxaa sababay Arsenal in gurigooda 1-0 looga adkaado? Arsenal waxaan la soconnaa in ay ahayd kooxdii Real Madrid saddex gool uga adkaatay guriga Imaaraat, xaggana markay tagta laba ka dhalisay. Aad aadna loo filayay in ay goolal badan ay ka dhali doonaan, laba ama saddex ay gaarsiin doonaan, laakiin taas maysan dhicin. Oo waxaan la soconnaa cayaarahan inay yihiin cayaaro home iyo away wax loo yaqaan, marna gurigaada lagugu imaanayo, marna kooxda kale gurigooda aad tegaysa. Arsenal waxay ku khasbaneed inay weerar ay soo qaaday, ay goolal ayaga oo leh hal ama laba ama saddex inay tagto PSG Paris. Hase yeeshee taas maysan dhicin oo Arsenal ma haysan cayaartoy taya leh oo weerar xoog leh ku qaada PSG. PSG na koox sahlan ma aha, waa la soconnaa. Arsenal waxyaalaha ugu waaweyn oo helay waxaa kamid ahayd, waxaan la soconnaa cayaaryahanada afka hore jooga Arsenal, Martinelli iyo Trossard iyo Odegaard oo nambarka 10aad oo soo raaco, in uu cayaaryahanka Bukayo Saka uu yahay cayaaryahanka keliyo laga cabsado. Asigana waxaa lagu sameeyey cayaaryahanka Mendy oo nambarka saddexaad u dheelo ayaa waxaan la soconnaa cayaaryahankaas inuu weerar uu qaadi jiray, hase yeeshee wax weerar muusan qaadayn oo inta badan wuxuu ilaalinaya Bukayo Saka markuu kubadda haddii laga soo gooyo kooxda PSG oo weer celin lagu soo sameeyo inuuba meesha uu iska sii joogo, muusan baxaynin. Mendyna waxaan la soconnaa Saalax inuu jaabka uu gashtay, tanna sidoo kale ayuu sameeyey oo Bukayo Saka inkastoo fursado yar yar hela, haddana dhibaatooyinka uu kooxaha ku samey jiray kumuusan sameyn. Odegaard lafsaantiisa aan la soconno iyo Bukayo Saka inay wada shaqayn jireen, in Odegaard uusan jirinba, uusan ahayn cayaaryahan meesha jooga inuusan ahaynba. Odegaardna sida looga soo naqday oo dhaawac uga soo naqday, wax cayaar fiican oo soo bandhigay ma jirto. Cabsi oo kooxaha ku hayi jirinna ma jiraan, khaasatan kooxaha waaweynna laftigooda Odegaard lama arko oo wax goolala kama dhalay ama dhibaatooyin uma geysto. Arsenalna dhibaatadaas ayaa hesho cayaartooyda, inkastoo laba fursad oo aad iyo aad u fiican ay heleen, ay goolhayaha ula tageen oo cayaaryahanka Martinelli fursad aad u fiican helay oo hadduu dhalila barbardhac ka dhigi lahay. Trossard lafsaantiisa fursad fiican inuu helay oo la galay, hase yeeshee PSG goolhayahooda Donnarumma waa goolhaye aad iyo aad u fiican, aad iyo aadna u dheer, mana u suurtagelin in goolashaasoo kale laga dhali. Laakiin waxaas intaas wixii ka dambeeyey fursado ay heleen ama ay sameeyeen xataa ma jirin. Ani waxaan isleeyahay maqnaashihii Partey laftigooda inay dhibaato ay ku haysay, sababtoo Partey hadduu joogi lahay difaac ayuu ilaalin lahay. Cayaaryahankan oo Ingiriiska oo Declan Rice hore ayuu u sika lahay. Cayaaryahankan kaloo Mikel Merinona wuxuu naqalaya nambarka sagaalaad oo beena, waxay heli lahayn tiro badan. Waxaan isleeyahay fursado ayayna abuuri lahaayeen, laakiin Declan Rice muusan bixi karin oo difaaca ayuu wax ka ilaalinaya. Waxaan la soconnaa cayaartii Real Madrid inuu baxayay oo weerarka ka qayb qaadanaya, taasna oo cayaaryahankan Partey oo aad iyo aad uu u ilaalinaya gadaal, Parteyna oo muhiim weyn u ahay, taasna maqnaashahada oo maqnaadana waxaan qabaa inay qayb ka ahayd. Waxaa kaloo jira Bukayo Saka iyo cayaaryahanka Martinelli markay kubadda ay qabsadaan difaaca Arsenal, waxaan la soconnaa in Skelly iyo cayaaryahanka kale oo laftigiisa dhinaca midigta oo difaaca ka dheelaya in ay loo baahnaa inay waxa overlap loo yaqaan ay ku sameeyaan, ay korkooda ka wareegtaan kubadda oo crosska ay kusoo ridaan xariiqinta 18-ka. Hase yeeshee maysan sameynin oo difaacaas way cabsanayeen oo gadaal ayay joogeen oo waxay ka cabsanayeen in weercelin lagu soo qaado, oo sababtoo ah waxaa meesha jooga Doue iyo waxaa joogeen iyo cayaaryahankan kale Ousmane Dembele oo laftigiisa goolka koowaad ka dhaliyo aad iyo aad u fiicna, iyo Casavelli oo asna aad iyo aad u fiican. Inkastoo qaybtii hore weerar xoogle la saaray Arsenalna, marka waxa pressingka lagu yaqaan lagu qabto maysan dhaqaaqayn oo kubadda isku dhidhiibkooda aad iyo aad u ahlaa. Taas ayaana waxay keentay qaybtii hore 10-ka daqiiqo u horreysay culayska xooggalaa la saaray in laga dhaliyay. Waxaana la soconnaa midda kale cayaaryahanada ay haystaan oo dhexda ka dheelo inaysan ahayn cayaaryahano PSG oo waaweyn oo xoog leh inaysan ahayn, ay yihiin cayaaryahan aad iyo aad u yaryar oo gaagaab, laakiin.
Cayaaryahanadaas farsamadooda iyo kubadda say u kala wareejinayaan ayaa aad iyo aad u fiicnaa. Mana aha cayaaryahano waxaa loo yaqaano box to boxka orod ku gala ma aha, laakiin kubada gaagaaban oo ilaa 10 mitir meelahaas oo kale ayay isku dhidhiibayaan oo gaagaaban. Taas ayaa waxay keenaysay in Arsenal aysan u suurtagelin karin inay kusoo degdegaan kooxda PSG, sababtoo saddexdan cayaartoy oo dhexda joogay oo Vitinha iyo Joao Neves iyo cayaaryahanka kale Ruiz inay ahaayeen cayaaryahan aad iyo aad isu fahamsan, inkastoo laftigooda ay qayb ka qaadan jireen labada garab oo difaaca Mendy iyo cayaaryahanka kale Xakiim. Hase yeeshee Xakiim ayaa inta badan ka qayb qaadanaya, laakiin cayaaryahanka kale oo geeska jooga Mendy wuxuu inta badan uu ilaalinaya oo meesha iskaga joogay oo weerarka u joojiyey waxay ahayd Bukayo Saka, oo hadduu baxo Bukayo Saka kubadda lasoo siiyo si fudud Bukayo Saka u geli lahay. Taas ayayna qorshahooda ay ahayd, wayna ku guuleysteen. Arsenalna waxay ku qasbanayeen inay weerar ay ku qaadaan Villaba markay ay gurigooda loogu yimid, weerar xoog ley ku qaaday, goololeyna dhaliyeen. Taasoo kale ayaa loo baahnaya, laakiin Arsenal laftigeeda waxaa u malaysaa inay ka cabsanayeen hadday weerar xoog la qaadaan in ayagana weerar celin lagu qaado, kubadana laga dhaliyo, oo Dembele iyo Saakashvili iyo Doue, inkastoo markii dambe la bedelay oo la keenay cayaaryahanka Barcola la keenay. Barcolana aad iyo aad u fiicnay oo fursad ayuu helay laftigiisa oo laba gool uga dhigi karay, laakiin kubadda banaanka ayay ka martay. PSG na waxaan qabaa inay kamid tahay kooxaha loo tirinayo inay ku guuleystaan Champions League. Marka Arsenal hadday xagga tagto maxaa tale u yaallo ayaa leesweydii doonaa. Si kastaba ahaatee waxaan isleeyahay Arsenal waxay ahayd ugu yaraan laba gool inay dhashato, taasna waxaa keeni karay weerar inay kusoo talagalaan ayaa keeni karay, laakiin waxaan la socnaa weerarkooda inuusan awood badan uusan lahayn oo Trossard iyo Martinelli kubadaha haddii la siiyo inaysan, khaasatan cayaaryahankan Brazilianka haddii kubadda la siiyo inuusan Xakiim uusan awood u lahayn inuu inta badan oo maro kubadna xariiqin 18-ka oo ka keeno. Dhexdoodana kubadihii ay abuuri jireen Arsenal maysan jirin xaqiiqadii, oo waxaa u malaysaa inay difaaca aad iyo aad u kaalmeeyaan. Difaacooda xataa oo kubadda si fudud iskaga soo saari jiray maysan jirin, oo waxaa u malaysaa Kiwior iyo cayaaryahanka kale Saliba inaysan xoogaay aysan deganayn oo xoogaay cabsi ay ku jirta, sababtoo ah saddexda cayaartooy hore joogta oo weerar ku socotay ayay aad iyo aad uga cabsanayeen. Si kastaba hadee PSG waxaan isleeyahay Arsenal PSG ayaa tayo rooneed labadooda, inkastoo Arsenal laftigeeda ay ficneed oo qaybtii hore daqiiqadihii ugu dambeeyey ay xoogaa awood la soo baxeen, fursadana heleen. Haddana qaybta dambe markii layskugu yimid waxaan filaynay inay cagta cagta u saari doonaan. Haddii cagta cagta ay u saari lahaayeen waxaan isleeyahay meeshaas waxbaa kasoo bixi lahay, Arsenal goolal badanaa laga dhali lahay ama goolal ay dhali lahayn, laakiin taas maysan samayn oo waxaa u malaysaa inay xoogaay ay rabeen weerar celin inay ku qaadaan, ayagoo isla socda inay weerar galaan, ayagoo isla socdana ay difaac soo galaan. Taasna suurtagal ma. Oo waxaan la soconaa goolka koowaad oo laga dhaliyay Dembele kubadda dhexda inuu kasoo qaaday oo kubadda soo waday, kadibna oo Saakashvili oo kubadda u dhiibtay. Markuu u dhiibtana cayaaryahankaasoo xariiqin 18 ku cararay ayuu dib wuxuu ugu soo celiyey cayaaryahankii Ousmane Dembele oo xariiqin 18-ka banaankeeda taagan, asigana kubaddii wuu raacsiiyey oo meeshaas gool ayaa uga dhashay. Mana isdhihi goolhayaha Arsenal David Raya kubad uu qaban kara maahan, kubad geeska birta agteeda ku dhaganay ahayd. Ousmane Dembelena waxaan la soconnaa 33 gool inuu dhaliyay, sideed ka mid oo Champions League ay ahayd, oo yahay cayaaryahanada ugu gool dhalinta badan Champions League sanadkanna inuu ku socdo aad iyo aad, inkastoo la bedelay oo dhaawac yar oo ku baxay. Lama oga qaybta dambe inuu cayaari doono inuusan cayaari doonin, laakiin cabsi ayuu ku hayay kooxda Arsenal oo ma ahayn number 9aad oo meel iska taagan keliya, geesaha ayuu u dhaqaaqaya, dhexda ayuu kubadaha kasoo doonanaya. Waana la soconaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad u dheeray. Taasna waxay keenaysay in Arsenal intay soo baxdo ay hore ku cadaadiso kooxda PSG, ay nuska xataa ku qabato suurtagal uma ahayn, oo kubaddii laga soo gooyo oo lagu soo tuuro Dembele iyo Saakashvili iyo cayaaryahan kale Barcola ama Doue inay ahaayeen cayaaryahan aad iyo aad u dheereeyo lana cararayo, meeshaasna dhibaato ay uga imaan karta. Si kastaba haatee waxaan isleeyahay Arsenal fursadeedii ay kusoo bixi lahayd Waxaan u malaynaya aad iyo aad inay u yar tahay, sababtoo hal gool oo looga adkaaday PSG markay tagaan waxaa loo baahan weerar xoog leh inay qaadaan, ay goolkaas soo gudaan, gool kalena ay ka dhaliyaan. Taasna waxaa keenayso in weerar ceri dhule ay ku qaadaan. Oo waxaan la soconaa PSG markii Arsenal dheelay 1-0 looga soo adka, inta markay Anfield yimideen in weerar cir iyo dhulka ay ku qaadeen Liverpool, ayna Liverpool awood la soo baxeen, cagta cagta ay u saareen. Arsenalna taasoo kale ayaa laga rabay gurigooda markay joogaan inay cagta cagta u saaraan, sababto waa laba cayaar, midaa gurigaada iyo mid banaanka. Gurigaada markaad joogtid waa inaad goolal adoo haysata ay tahay. PSG na runtii PSG dii hore ma aha, oo PSG aad iyo aad u dhisan oo taya leh oo aad iyo aad u fiican oo kooxda ka hor timaada aad u dhibaatay karto ayaa joogta. Luis Enriquena waxaan qabaa shaqo weyn inuu ka qabto kooxda, ay tahay koox oo isku dheelitiran oo difaacooda iyo dhexdooda iyo weerarkooda inuu aad iyo aad uu u fiican yahay. Mana isdhihi kari Arsenal inay kooxdaas intay weerar xoog leh ku qaadda ay muquuniso, ay goolal badan ay ka dhaliso. Aad iyo aad u adagta. Way dhici kartaa set pieceska goolkii oo Mikel Merino uu ka dhaliyo kale oo offside-ka looga dhigay goolal saasoo kale inay ka dhaliyaan, laakiin cagta cagta intay u saaraan kubada ay ka gooyaan ma u malaynayo, sababtoo Arsenal weerarkooda awood badan male, oo Odegaard oo nambarka 10aad ahay goolal dhali jiray, kubada dhigi jiray, inuu caawa dheelaya inuusan dheelayn maba loo jeedinbo oo muusan maqneen. Bukayo Saka waa laga cabsanayo, waa la ilaalinaya, laakiin wax weyn oo cabsiya oo ku hayo oo PSG ah oo qalqal gelinaya muusan jirin, oo cayaaryahankan Mendy ayaa aad iyo aad u ilaalinaya iyo Shakasfili oo laftigiisa gees jooga oo caawinaya. Taasna waxay keentay in dhaqdhaqaaqiisa Bukayo Saka oo yaraado. Marka Bukayo Saka iyo Odegaard haddii la istaajiyo, ma u malaynayo Martinelli iyo Trossard inay wax mari karaan. Arsenal inta badan kubadaha la rabay inay hore u wadaan, markay hore u wadaan dibay usoo celinaya, gadaalay haddana kasoo bilaabaya, goolhayaa loo dhiibaya, haddana hore markay geeyaan gadaalay usoo wadaaya. Taasna ma aha wax goolo lagu dhali karo, oo kubadda waxaa la rabaa inta badan hore in loo wado oo xarqin 18-ka lagu rido, meeshaasna waxbaa kasoo baxaya. Marka Arbacada dambe maxay kula tahay Arsenal oo garoonkooda Emirates looga adkaaday? Haddii PSG u tagaan ma ka badi doonaan? Ma dhici kartaa inay ka badiyaan, ay guul la soo hoydaan, ay finalka ay soo fadhiistaan? Sidee adiga kuula muuqataa? Bal fikradaada nala wadaag.